Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad igala socotaan Ubaxle Media 24, Birmingham, UK. Daawadayaal, sidaynu la soconno, xaalad colaadeed ama dagaal ayaa waddanka Somaliland ka jirta, gaar ahaan dhinaca bariga. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan saacad kastoo aan hadlayo, maalin kastoo aan hadlayo iyo wakhti kastoo aan hadlayo aan ugu hambaliyayaa difaaca adag ee dhabar adeygale ee ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu jiraan. Waxaan leeyahay halkaa ka wada, Ilaahay garabkiina ha galo. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo cadowga ciidanka qarankana Ilaahay ha jabiyo. Bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay bari min galbeed isku duubnaada, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wada ilaashada, insha Allah. Daawadayaal, dagaalada aynu ognahay waxaa inoo dheer maanta xaalad siyaasadeed oo runtii dalka baaxaaddegiisa ka turjumaysa. Sidoo kalena lolan siyaasadeed oo dhinac kasta leh ayaa ka jira. Waxaa ugu dambeeya iminka marka laga yimaado in aynu ognahay in dhowaan loo tartami doono ururada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ay tartan geli doonaan, islamarkaana aynu filayno in saddex xisbi qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland bulshada reer Somaliland ay la soo baxday ay soo bixi doonaan. Waxaa iminka cusub in loo tartamayo guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo bannaanaaday. Sidaynu ognahayna uu khaayimul waddankii xisbiga Waddani ku matelayay jagadaasi uu ka baxsaday, isaga oo caddeeyey in uu qaranka markii uu xilkaa hayeyna khiyaameynayey, markuu xilal hore wasiir hayeyna khiyaameynayey, iminkana uu khiyaamadii markii lagu fahmay halkaa ka baxay. Haddaba shagadan bannaanaatay waxaa loo lanugu jira ciddii ku habboonayd oo ah ee xildhibaan Faratoon, oo markii hore runtii wakhtigii horena si kama ah looga ilduufay, maadaama uu ahaa mas-uulka keliya ee macquula ee runtii waayeelah ee aqoon-yahana ee xilkaasi iyo jagadaasi inoo hayn kari lahaa. Balse say ku dhacdayba khaayimul waddanka ayaa berigaa loo khaldamay. Daawadayaal, tartankaa oo lagu jiro waxaa runtii anigu aan qayb ka ahaa in sidii uu xildhibaan Faratoon ku noqon lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo u arka inay tahay waajibina saaran, xaqna ay tahay in la qaybsado kuraasta dalka ugu sarreeya si loo helo cadaalad iyo balance. Waxaa nasiib darro ah in kursiga keliya ee maanta ay gobollada bari ku xisaabtamayeen in maantana ay docwareen ku hayaan ama ay doonayaan inay gobollada galbeed dib u qaataan. Waxaan halkan daawadayaal uga ololeynayey saaxiibkay, walaalkay xildhibaan Xasan Dhuxulaab Saalax, oo aan doonayey arrin aanu in badan ka wada hadlay hore, hungurina uu ka hayey, damacna uu ka hayey, wakhtigeedana aan ku idhi la sug, oo ah guddoomiye ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye uu doonayey inaan maanta u arkay jaanis, maadaama xisbigii la yidhi laba arrimood darteed. Kow, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye lagu wareejinayo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, isla markaana ay khasab tahay in guddoomiye ku-xigeen ku habboon la helo. Taana sida aan war ku hayo laygu yidhi waxaa la siiyey beesha Jibriil Abukar. Waxaa iila muuqatay inuu xildhibaan Laab Saalax laba arrimood darteed ugu habboon yahay kaalinta, isaga oo muddo hungurigana ku soo jiray. Kow, xildhibaan Laab Saalax waxa uu ka soo jeedaa beesha lagu sharfay inay xilkaa guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye qaadato, waa kow. At same time, xildhibaan Laab Saalax sidaan ku aqaano waa nin bulshaawiya, waa nin bulsho badan wata, waa nin runtii maadaama oo xisbigii maanta uu urur ka soo gudbayo, la rabo in xisbi laga dhigo, xisbi qaran laga dhigo, in uu yahay nin bulsho badan oo xisbiga u codaysa keeni kara. Taa ayaan ugu ololeynayay. Waxaa nasiib darro ah oo feedback fara badan uu igaga soo noqday, oo aan feedbackada qaarkood markii hore u dhagooleeyey, oo ay ka mid tahay xildhibaan Laabsaalax siyaasadda waa ku cusub yahay, malaa kursigaa ma hanan karo. Arrinkaa aan u dhagooleeyey aan ku yidhi kuwo siyaasadda shalay soo galay baa doonaya haddana maanta inay madaxweyneyaal noqdaan. Marka arrinkaa waa arrinu ka bixi karo ayaan aman ku adkaystay. Balse midhka aan mari waayey ee anigana ra'yigayga iyo fikirkayga oo dhan dib u beddelay waxa weeye markii aan maqlay xildhibaan Laabsaalax inuu ka soo horjeedo mabda'a xisbiga Kulmiye ee lagu dhisayo xildhibaan Faratoon, guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo sidan uu caddeeyey in uu u codaynayo Cali Xaamid Jibriil oo xisbiyada mucaaradka ka sharaxan. Taasi waxay ila muuqatay in xildhibaan Laabsaalax Uu completely mabdi'ii xisbigii aan rabay inuu guddoomiye ku-xigeen ka noqdo uu ka soo hor jeestay. Taasina aanay iminka suurtagal ahayn wixii aanu kala shaqaynaynay iyo feedback igaga soo noqday in lagaga gar helay. Dad fara badanna ay yidhaahdeen macquulba ma aha ninka maanta siyaasaddii xisbiga ka soo hor jeestay inuu haddana xisbigii yidhahdo waxbaan ka hogaaminaya. Taa candhuuftayada ayaanu dib uga liqnay maadaama arrinkaasi caddaaday. Xildhibaan Laab Saalax oo aan kursigaa la doonaynayna uu mabdi'ii xisbiga ka soo hor jeestay, anoo wax walba la jecel Cali Xaamid Jibriil laftiisana aanan maanta ka hor imaadeen inuu guddoomiye golaha wakiilada noqdo haddii aanu u arkaynin inuu jaanis ay deegaan leeyahay aanu xanibaynin. Kama hor imaadeen Cali Xaamid Jibriil, laakiin waxa aan macquulka ahayn in dadka lagu taageero dabeetana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu burburiyo. Qof kastoo ka qayb qaata wuxuu u ekaanayaa qof in qarankani kala dhaqaaqo ka shaqaynaya. Xildhibaan Laab Saalax arrinkiisa halka ayaanu ku soo afjarnay. Jagadii guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye aan la doonaynina hadduu maanta u codeeyo oo uu mabda'a xisbiga Kulmiye ee Faratoon lagu dhisayay ka hor yimaado, iyadana halkaa ayay kaga baaba'day oo aanu kaga hadhaynaa. Dad badan baanu ka shaqaynay, dad badan baanu isla garannay, siyaasiyiin fara badan oo xisbigaabaa igala soo hadashay, siyaasi maxaa la yidhahdaa xubno badan oo golaha dhexe baa igala soo hadlay, taageerayaal badan oo xisbiga ah baa igala soo hadlay. Arrinkaa xildhibaan Laab Saalax lagu qaadan waayey ee runtii jaaniskiisii aanu la doonaynay ka soo albaab xiray waxa weeye mabdi'ii xisbiga ee lagu dhisayey Faratoon ayuu ka hor yimi. Mar hadduu siyaasaddii xisbiga ka hor yimina nin hoggaamin kara xisbiga maaha. Taa marka halkaa iyada ayaan leeyahay khaladkaa xildhibaan hadduu jiro ka noqo. Haddii aad hunguri ka qabto aanu arrinkaa inaanu kugu dhisno oo kaala shaqayno aad doonayso oo aad guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye inaad ku soo baxdo siyaasadda Somalilandna berri qaybtaada aad hogaamisay aad doonayso, mabda'a xisbiga ha ka hor imanin. Xildhibaan Faratoon baa xisbigu wataa, isagaad kala shaqaynaysaa, isagaad la dhisaysaa. Haddaad ka hor timaaddo halkii adigana aan kula doonaynay halka ayay ku dhammaatay. Midh baa taa ii raacda. Halkan waxaa iigu xidhan faraantiga oo aan kii marwadeyda ka saaro oo aan kaa calanka Somaliland 24-ka saac u sitaa. Waa jacaylka Somaliland iyo ilaalinteeda iyo iibinteeda. Halkan wuu iigu xidhan yahay. Mararka qaar taygaan ka dhigtaa, gaadhigayga iyo gurigaygana hadalkiisa baddaa. Waa jacaylka Somaliland, waa qarannimada ilaalinteeda, waa mabda'a Somalilandnimo aan ku dagaalamayo inaan caalamka ka iibiyo oo qof kastoo araggayga arka oo arko inaan calaamaddii Somaliland sito. Maanta caasimaddii waa galbeed, madaxweyne waa galbeed, madaxweyne ku-xigeenka waa galbeed, horumarkii developmentkii dalka oo dhan wuxuu ka fulay galbeed. Hal jago oo soo hadhay oo golihii baarlamanka ah oo bari oo dhami eeganaya galbeed baanu ku qaadanaynaa haddaad tidhaahdeen, walaalayaalow, ma waxaad inagu waddaan Somaliland ah Hargeysa iyo Boorame iyo Gabiley oo u dhaxaysa? Dalka intiisii kale oo dhanna horumarkii oo dhan baa halkaa ka fuliseen, horumarkii Somaliland oo dhan baa saddexdaa gobol qaateen. Nooma muuqana maalin baa la gaadhayaa baan lahayn barigana. Maanta oo aynu 32 sannadood marayno, caqliga keenay xubintii qurahayd ee golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha wakiilada ee gobollada bari eeganayeen ayaa waxaa qaatay galbeed baa ku darsaday. Caqli inaga iibsamaya iyo caqli reer la qaadanaya midna ma aha. Arrintaasi run ahaantii kalgacaylka Somaliland bay dad badan ka saaraysaa, jacaylka Somaliland bay dad badan ka saaraysaa, rabitaanka Somaliland bay dad badan ka saaraysaa. Haddaa arkayseen Laascaanood iyo Dhulbahanta oo Somaliland halkaa uga baxo cararay, in badan oo kale ka daba geynaysa. War Dhulbahante iyo anigu Habar Jeclaana, war Dhulbahante isma jecli, isma nebcin, Dhulbahante isma nebcin. Jagada Dhulbahante laga dhaariyo ee loo diiday waa mid annaga naloo diiday oo bari ahaan naloogu diiday. Dhulbahante waa dadkayagii bari oo dhanna waxay siyaasadda iyo rabitaanka iyo wax wada lahaansho wuu ka dhexeeya. Waa reer galbeedoo walaalayaal, war markaad developmentkii Somaliland 99% idinku qaadateen ee saasun loo daawanayo, ee caasimaddii galbeed tahay, ee madaxweyne maanta galbeed yahay, ee ku-xigeenkii galbeed yahay, ayaa tidhaahdeen guddoomiyihii baarlamankana waa ku darsanaynaa. Markaasaa cid odhanaysa war sidani ma aha caqli aanu la'nahay. Waxaanu leenahay Somaliland ha ku soo koobina Boorama iyo Hargeysa. Somaliland dad badanoo doonaya ha ka didinina. Aniga Cabdiraxmaan ah, war ma nimankii igu odhan jiray ee saaxiibbaday ahaa Ee Laabsaalax ka mid yahay ee igu odhan jiray, "War adiga adeerkaabaa guurtida haystay, maxaad doonaysaa?" ayaa maanta Cali Xaamud ku odhan kari waayey, "War adeerkaabaa madaxweyne ku-xigee, adigu maxaad doonaysaa?" War goormaa sidan hungurigii iyo qoys hoggaankii dalka ha isku darsado loogu ololeeyey? War bal cid kaloo macquula oo Gadabuursi ama Samareen ka soo jeeda waxban baynu kula hadli lahayne. Cali Xaamud in adeerkii Saylici baa ama adeerkii Saylici baa dalka madaxweyne ku-xigeen ka ahe, siduu ku keenay adna gudoomiye baarlamaan noqo? Maynaan gaadhin halkaa, maynaan gaadhin. Beelni baynu wax ku qaybsannaa, aragti baynu wax ku qaybsannaa, balance baynu u baahannahay. Ummad Somaliland aynu isku haynaynaa. No way in cid cidi tidhaahdo annagun baa meel walba soo taagnaanayna. Arrinkaasi waa arrin in ka noqosho u baahan, waa arrin runtii dhabarjab Somaliland ku ah. Ma aha inaan Cali Xaamid diidanahay, waa arrin Somaliland dhabarjab ku ah. Cid kastoo arrinkaa ka shaqaynaysa iyo cid kasta oo dabada ka riixaysaana waxay sii kala kaxaynaysaa Somaliland intii isku hadhay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa anigaa dhaartay inaanay idhibaynin. Maxaa la yidhaha, developmentkii Somaliland baa galbeed u badsatay. Inaanay idhibaynin, maxaa la yidhaahdaa, xilalkii dalkaa galbeed u badsatay. Maanta markaan arkay booska qura ee Somaliland isku ilaalin lahaa, ee aynu ognahay halkaynu marayno, ee aynu ognahay xaaladda inagu jahay inagu xeeran, qof dadka hungureeyey ee ka shaqeeyey ee iyo kuwa ku taageeray ee yidhi Cali Xaamud Jibriil baan guddoomiyaha baarlamaanka ka dhigaynaa, Somaliland bay kala direen. Reer galbeedoo haddaad Somaliland kala diraysaan, oo Laab Saalax oo haddaad maanta codkaaga halkaa mariso Somaliland kala dirayso, war annagu Somalilandta lafteeda ayaanu dee ka tashan doonaa. Beeshaa Dhulbahante Somaliland nacaybkaasun baanu ee ay Somaliland ka cararayaane, cid aan waxba u geysan ay, ma garanaysaa, danni iyo dhibaato iyo maxaa la yidhahdaa, been dusha ka saarayaan baanu isku diidannahay. Dhulbahante isma nicin, isma nibcin. Dhulbahanta wuxuu leeyahay inaanu ilaalinaanu doonin annagu. Dhulbahanta waxa uu leeyahay inaanu ilaalinaanu doonin. War meeshan hayaan lagu kala yaacin, war meeshan yaan caqli xuma ka talin, war meeshan yaan, maxaa la yidhaahdaa, inta joogtaa ayna cuqdad iyo calool xanuunkooda joogine, dalka ha loo turo. Oo cidda maanta tidhi Cali Xaamud baanu ku dhisaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland inay jirto Somaliland baan raalli ka ahayn. Haddaydaan raalli ka ahayn, galbeedow, Somaliland idinkaa wax ku qabay. Reer galbeedow, ama Boorama ha ahaato ama Hargeysa ha ahaato ama maxaa la yidhaha, Gabiley ha ahaato, war reer galbeedow, Somaliland idinka idiin dhismata. War haddaanu barinahay waa ka development la'nahay. War maalin baa laysoo gaaraya baanu islahayn. War dee yaanaan annaguna odhanin haba la waaye ee sida wax ka beddela, sidan walaalayaal wax ka beddela. Wallaahi ina dhiqi mayso, oo bilaahi ina dhiqi mayso, oo tallaahi ina dhiqi mayso. Sidan aad iyo aad iyo aad baan u dhibsaday positionka qurahee maanta bari u sii hadhsanaa, iyadoo madaxweynihii iyo ku-xigeenkii iyo caasimaddii Hargeysa tahay oo development Somaliland oo dhamay ay, maxaa la yidhahdaa, ay galbeed ku eg tahay, aan guddoomiye baarlamankana ku darsanno. Dee dalka markaa Boorama iyo Hargeysa un ka dhiga, annaguna aan idhaahno halkee dan inoogu jirta aan ahayn. Sida wax ka beddela, oo weliba kuwa ku ololeynayow, sida wax ka beddela, ama bari ka soo jeeda ama galbeed ka soo jeeda, Somaliland nin kala diraya oo dhibaatadeeda ka shaqaynaya ayaa maanta Faratoon ama xubin Dhulbahanta ah ka hortaagan inay guddoomiyaha baarlamaanka noqoto. Beeshaasi positionka iyadaa iska leh, laguma hungurayn karo. Maalinta calalaheeda aynu gaadhno, anigu waxaan horena waan u sheegay, dibna waan u sheegaya, waxaan jecelahay Somaliland hadday 10 nin oo walaala ay hoggaaminayaan oo aynu cadaalad iyo sinaan iyo wax wada qaybsi dhaba iyo, maxaa la power balance helayno, wallaahi baana waxba ka qaban haddii madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo baarlamaanka iyo guurtida iyo wuxuba ay hal reer. War 10 ninoo walaala hadday yihiin oo dalku laakiin shaqaduna socoto, qof walibana halkiisa wanaagga Somaliland iyo waxtarka Somaliland ku gaadhayo, nabadgelyaduna ku gaadhayso, wallaahi baanan danka lahayn. Laakiin halka aynu maanta taagannahay waa halkii qof waliba uu eeganayay, halkaa ayaa iigu jira. War halkaa ayaa iigu jira markaad baabi'isaan ee Dhulbahanta saaxadda iska waayo, maxaad ku doonaysaa markaa inaanu berito dalkiiyo dadka dib isugu soo celinno? Maxaad ku doonaysaa?
Dadka qaar baan aad uga xumay caqligaabkooda. Dhulbahanta wuu tegaye, maxaa la yidhahdaa, war ma tegin Dhulbahanta dee. Dhulbahanta ma tegin Somaliland, waa reer Somaliland, wayna joogayaan, wayna jirayaan. Fariimaha Dhulbahantaha qaarkood kuwa ugu waaweynaa, ugu mucaaradsanaa ee Somaliland ugu mucaaradsanaa ay saxaafadda ku soo qorayeen waa arkayseen, ay ka mid ahaayeen booska qudha ee dhulba odayga Faratoon ee maxaa la yidhahdaa Somaliland idinka iman kari waaye. Haddaa maanta reer Awdalo booskii ku qabsataan, caqli baan jirin. Fariimahaas Dhulbahanta ka imanaya. Waxaa halkaa ka muuqata Dhulbahante in wax si wanaag loo wada qaybsaduu doonayahay. Dhulbahante ma tegin Laascaanoodna, waa Somaliland. Ha laga waantoobo wax la wada. Faratoon hadduu noqon waayo guddoomiyaha baarlamanka, wallaahi bilaahi tallaahi, cid kasta oo ka ololaysa ama cid kasta oo maxaa la yidhahdaa maanta ka shaqaysa cid aan Dhulbahanta ahayn, Faratoon bayaan maanta waa isagaa inoo diyaarahoo magaranaysaa dee diyaara, laakiin xubin Dhulbahanta ahi booskaa hadday iman weydo, cid kasta oo ka shaqaysa inuu booskaa iman waayo waa cid Somaliland kala diraysa oo u dhammaysay. Caqliguna haydin shaqeeyo, qarannimaduna dhab haydin ka ahaato. Haddaa meesha masaariif iyo manaaficadu soo doonateenna, dee runta noo sheega inta sidanu yaacyaacaysay. Haddii kale qaranka sida uu ku badbaadayo iyo sida ku jirayo waa garanaysaana ku ilaaliya. Waa Cabdiraxmaan Cali Waxle oo runtii maanta feedback fara badan uu kaga soo noqday xildhibaan Laab Saalax oo aan ugu ololeeyey inuu kaalintaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye buuxiyo, balse dadka caqligiisiiba qaadan waayey inuu siyaasaddii Kulmiye ka hor yimi, siyaasaddii wax wadalaanshaha Somaliland ka hor yimi, isla markaana aanu noqon karin nin berito xisbigan hoggaamin kara, isla markaana jagooyin inta kasii sarreeya ku gaari kara, isla markaana nasiibku maalin maalmaha ka mida gaadhsiin karo inuu hogaamiyo dalka. Halkaan la rabay xildhibaan Laab Saalax waa halkaa, laakiin canaan badanna way iga soo noqotay, waana macquulla way noqotay. Midhka aan meel ka mari waayna waxay noqotay wuxuu maanta u ololeynayaa oo caddaystay inuu xisbiga Kulmiye ka hor yimi oo uu mabdi'iisii iyo siyaasaddiisii ka hor yimi, isla markaana uu xisbiyada mucaaradku cid ay wataan oo qaranka Somaliland rabaan inay ku dumiyaan mar labaad uu ololeynayo. Waaryaadhahe, maalintu waa Sabti, bishuna waa Julaay, taariikhduna waa 22, sanadkuna waa 23. Bal intaynu mar kale anigoo aan cadhaysnayn is arkayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.